Bismillahi raxmaani raxiim. Salaan suuban kusoo dhawaada Soomaaliyey, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan oo muuqayaga iyo maqalkayagu idinka soo gaadhayo. Waxaanu soo gaadhnaa mintii aanu hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha gaarka ah xambaarsanaa ee wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan. Barnaamijkeena badanaaba waxaanu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha badan ay daabacaan wargeysyada iyo shabakadaha kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa kasoo baxa caalamka intiisa kale. Wagaag daawadayaal, haddii aan soo qabto warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeena galabta, nin u dhashay dalkaasi Nigeria ayaa isagoo haba yaraatay aan sidan shahaado jaamacadeed waxa uu sameeyey diyaarad duulaysa. Warbixintaasi waxaa wax ka qoray oo ka faalooday wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Nin magaciisa la yidhaahdo Angoba oo u dhashay dalkaasi Nigeria, gaar ahaana gobolka Delta, ayaa waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo amaba uu ikhtiraaco diyaarad duulaysa. Alaabada uu ka sameeyeyna gebi ahaanba diyaaradaasi uu ka helay gudaha dalkiisa. Ninkani ayaa waxaa la sheegay inaanu haysanin shahaado jaamacadeed, balse aqoontiisa gaarka ahi ay u saamaxday inuu ku guulaysto inuu sameeyo diyaaradani duulaysa. Ninkani waxa uu sidoo kale isku dayay sanadkii 1999-kii inuu sameeyo diyaarad, balse nasiib darro taasi kuma uu guulaysan ee waa uu ku guuldaraystay. Hase yeeshee arrintaasi guuldarrada ahayd ma ahayn mid niya jabisay. Waxa uu sii watay go-aankiisii ahaa inuu ka midho dhaliyo hadafkiisa, isagoo ilaa xilligaasina ku guda jiray sidii uu u samayn lahaa diyaarad duulaysa. Ninkani marka uu diyaaradii dhammaystiray, islamarkaasina qalabkeeda oo dhan uu dhammaystiray, waxa uu isku dayay inuu cilmi baadhis amaba daraasad ku sameeyo sida ay u shaqeeyaan diyaaradaha iyo qalabka kala duwan ee u saamaxa inay diyaaraddu hawada gasho amaba ay duusho. Taana waa uu ku guulaystay. Iminka waxa uu ka midho dhaliyey gebi ahaanba hadafkiisii ahaa inuu diyaarad sameeyo, waxaanu diyaaradani ku tijaabiyey inay duulayso dalkaasi Nigeria. Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa warbixintaasi aad ka cajiibka ahayd inaad ka wada hesheen oo aad ka wada bogateen. Haddii intaasi aynu kaga soo laabano, dalka Maraykanka ayaa daraasad cusub oo dhowaan lasoo saaray waxay tilmaamtay inuu yahay dalka adduunka ugu maxaabiista badan, iyadoo weliba maxaabiista ku jirta dalkaasina ay ka badan tahay dadka ku nool qaar ka mid a wadamada caalamka. Warbixintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Warbixin ay soo saartay hay-adda maxaabiista adduunka oo ah urur bixiyo xogta maxaabiista, xaaladaha jeelasha dunida, oo ah halka ay hay-adaha cilmi baadhista sameeyaa inta badan ay ka helaan xogaha ku saabsan maxaabiista iyo jeelasha, ayaa waxay sheegtay in dalka Maraykanku uu yahay dalka ugu maxaabiista badan adduunka. Waxaanay ku qiyaaseen maxaabiista ku xidhan dalkaasi Maraykanka 2,277,999 qof amaba maxbuus oo ay ku xidhan yihiin jeelasha dalkaasi Maraykanka. Tirada maxaabiistan ku xidhan dalkaasi Maraykanka ayaa waxay 100 jeer ka badan yihiin dadka ku nool qaar ka mid a wadamada adduunka. Waxaana intaasi ku dareen in kunkii qofba ay ka xidhan yihiin dad gaadhaya 693 qof, halka tirada maxaabiista dumarka ah ee ku xidhan dalkaasi Maraykankana ay ku sheegeen inay gaadhayaan 9.3%. Maraykanka ayaa noqday dalka ugu badan ee ay ka dhacaan dembiyada kala duwan caalamka, waxaanay sheegeen in dalka labaad ee isna ay ka dhacaan dembiyada faraha badani, sidoo kalena ay maxaabiis aada u tiro badani ugu jiraan jeelasha uu yahay dalkaasi China. Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa warbixintaas inaad ka wada bogateen. Haddii intaasi aynu kaga soo laabano, wargeyska Dawan ayaa boggiisa dhexe waxa uu ku daabacay warbixin ka faaloomaysa dhaqamo kala duwan oo cajiiba oo lagaga dhaqmo wadamo ka mid ah caalamka. Dalka Nigeria, qabiilka loo yaqaano Hawasa ayaa waxay aaminsan yihiin in ninka aan guursan dumar ka badan afar dumar ah uu yahay nin aan buuxin amaba nin naaqusa, kaasi oo laga mamnuuco inuu ka qaybgalo xafladaha ay qabiiladu leeyihiin, sida shirarka ay ka qaybgalaan ragga buuxa. Dalka Thailandna, qabiilada caabuda sanamyada ayaa waxaa la sheegay inay gowracaan sanad kasta gabadh 14 jira, taasi ay soo xulaan oo aada u qurux badan, iyagoo sheegaya inay baraka ku jirto. Waxaanay cabaan dhiigeeda, sidoo kale waxay cunaan hilibkeeda, iyagoo sheegaya inay ka barakaystaan, islamarkaasina ay sanamadaasi u gowraceen. Waxaana la cabsiiyaa dadka yaryar dhiigeeda. Haddaba Ilaahay ugu mahadnaq kaa dhigay Islaam adiga oon ka dooran. Sidoo kale dalka Faransiiska isna waxaa ka jira sharci ogolaanaya in qof dhintay la guursan karo, kaasi oo sheegaya in haddii qofka nool uu jecel yahay qofkani dhintay uu guursan karo. Sharcigaasi ayaa haddaba waxaa shuruud u ah in qofkaasi uu jecel yahay, islamarkaasina muxubo aada u fara badan uu hayo qofkani dhintay. Sharcigani waxaa loo gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Faransiiska oo isagu ogolaaday. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi intaasi haddii aynu kaga soo laabano.
Daraasada ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxaa lagu sheegay in sigaarku lixdii daqiiqaba uu hal qof galaafto caalamka. Waxaa wax ka qoray warbixintaasi caafimaad oo ka faallooday mar kale wargeyska Dawan. Sigaarka ayaa la sheegay in lixdii daqiiqaba uu dunida ku dilo dad gaadhay. Sigaarka ayaa waxaa la sheegay in lixdii daqiiqaba uu dunida ku dilo hal qof, sida ay caddaysay warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa kaloo ay hay-addu sheegtay in 100 malyuun ay sanad kasta dunida ugu dhintaan tubaakada iyo sigaarka dunida oo dhan qarnigii 20aad, iyadoo oo sanad kasta ay 5 malyuun oo qof ay noloshooda ku waayaan tubaakada iyo sigaarka dhibaatooyinka caafimaad ee ay u geystaan. Haddaba dowladda Turkmenistan oo ku yaala qaaradda Aasiya, xadna la wadaaga wadamada Iiraan iyo Afghanistan, ayaa waxay dalkeeda ka joojisay sigaarka iyo ka ganacsigiisa. Madaxweynaha dalkaasi ayaa digreyto kusoo saaray in gebi ahaanba dalka laga joojiyo sigaarka iyo waxyaabaha ka samaysan tubaakada. Ganacsatada waxaa loo sheegay in la ganaaxi doono ganacsadaha lagu arko isagoo soo dejiya nooc ka mid ah tubaakada. Laakiinse arrinkani ayaa waxa uu keenay in suuq madow lagu iibiyo sigaarka, islamarkaasina halka baakadh ee sigaarka ay gaadhay $11, islamarkaasina lagu kala iibsanayo suuqyada madow ee sigaarka lagu iibinayo. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonto sidii ay uga joojin lahayd dalkeeda in lasoo geliyo tubaakada. Waxaanu sheegay madaxweynaha dalkaasi inuu ka fakerayo caafimaadka dadkiisa, islamarkaasina uu doonayo inuu hoos u dhigo dhimashada uu sigaarku ku keeno dadka isticmaala. Waxaanu ugu baaqay oo ku celceliyey ganacsatada inay joojiyaan sigaarka ay keenayaan ee lagu kala iibsanayo suuqyada madow. Waxaan ugu cad ku maray in cid kasta uu arko in lagu iibinayo dalkiisa tubaako uu sharciga horkeeni doono. Aqoon-yahanada u dhashay dalkaasi ayaa waxay sheegeen in laga faa'iiday digreetadani uu madaxweynuhu soo saaray ee lagu mamnuucayo sigaarka. Waxaanay sheegeen in 2025-ka uu dalkaasi noqonayo mid gebi ahaan baan lagu isticmaalin sigaarka. Waxaanay caddeeyeen in waqtigani dadkii hore u cabi jiray sigaarka mooyaane aysan jirin dad cusub oo iyagu kusoo biiraya saaxadda sigaarka, islamarkaasina dadkani ay hadhow ka bixi doonaan hawada, dalkuna uu iskugu bixi doono dal aan laga isticmaalin sigaarka. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi intaasi haddii aynu kaga soo noqono, jasiirad ku taala dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa loogu magacdaray jasiiradda dameeraha, kadib markii halkaasi lagu dhaqay dameero aada u tiro badan, islamarkaasina ay yimaadaan dalxiisayaal iyaguna aada u tiro badan. Warbixintaasi waxaa wax ka qoray oo ka faallooday mar kale wargeyska Hubaal. Dalka Faransiiska, jasiiradda loo yaqaano Raaya oo ku taala xeebaha dalkaasi Faransiiska ayaa waqtiga xagaaga dadku ay soo buux dhaafiyaan, iyagoo soo raacaya quruxda jasiiradaasi iyo weliba sida fiican ee loogu dhaqaalayo dameeraha. Noocyada dameeraha jasiiradani jooga ayaa waxaa loo yaqaanaa amaba uu yahay nooca loo yaqaano baqasha. Baqasha ayaa ah nooca la xiiseeyo amaba aadka looga taageero qaaradaasi Yurub. Qarnigii 20aad waxaa la sheegay in jasiiradani sanad kasta ay ku dhalan jireen 30,000 oo dameer ah, laakiinse waqtiyadani dambe hoosu dhac ayaa ku yimid tirada dameeraha jasiiradaasi ku dhaqan. Waxay dameerahani jasiiradani u dhoofisaa wadamo kala duwan, iyadoo dakhli aada u tiro badanna uu kasoo galo. Dameerahani ayaa ah kuwo si fiican loogu xanaaneeyo jasiiradaasi, waxaana dadka jasiiradani ku noole iyagu dameeraha dhaqda ay u xidhaan surwaallo ka samaysan suufaf si ay uga badbaadaan cayayaanada iyo waxyaabaha kala duwan ee waxyeeli kara jidhka sare ee dameeraha. Jasiiradani waxaa soo booqda dad aada u tiro badan oo iyagu iskaga kala yimi caalamka, islamarkaasina ay soo jiiteen dameerahani quruxda badan ee jasiiradani ku dhaqan. Sidoo kale dadka tuuladani ku dhaqan iyagu waxay sheegeen in lacag aada u tiro badan ay ka faa'iidaan dalxiisayaasha soo booqda, maxaa yeelay dakhli aada u tiro badan ayaa soo gala tuuladani, maadaama ay dameerahani usoo jiidaan dalxiisayaal aada u tiro badan. Dadka tuuladani waxay ku dadaalaan amaba ay wakhtigooda ugu badan geliyaan sida ay u dhaqaalayn lahaayeen dameerahani ku nool iyagu tuuladani, si ay usoo jiitaan dalxiisayaal kale oo aada u tiro badan oo ka kala yimaada caalamka daafihiisa kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha gaarka xambaarsana ee wargeysadii waxyaabaha qoraan oo galabta idinkaga imanaya xarunta dhexe uu Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warbixinta iminka gacantayda ku jirta haddii aan soo qabto, waxay tilmaamaysaa gaadhi bas ah oo nooca xamuulka qaada ayaa rakaabkii saarnaa mar keliya wada naxeen, kadib markii uu wadnuhu istaagay darawalkii waday baskaasi. Arrintaasi cajiibkaa waxaa wax ka qoray oo ka faalooday wargeyska Dawan. Dalka Suuriyana gaadhi bas ah oo ah nooca xamuulka qaado oo siday dad rakaaba ayaa isaga oo safar ku jira waxa uu joogsaday amaba darawalkii gaadhigaasi waday uu joojiyey meel cidlo ah. Rakaabkii oo filayay inay dad ka degaan amaba kuwa cusub ay soo koraan ayaa mar keliya arki waayey Wax dada oo soo socda. Sidoo kalena waxay arki waayeen dhaqdhaqaaq ka socda gaadhigaasi. Waxaanay weydiiyeen wadihii gaadhiga sababta uu gaadhigan u joojiyey. Wadihii ayaa ugu jawaabay: "Waxaan u joojiyey ninkaasi odayga ah ee gacanta inoo taagaya si aynu u qaadno." Laakiinse haddana dadkii waxay arki waayeen ninkaasi uu sheegayo darawalkani gaadhiga wada. Waxaanay mar labaad weydiiyeen su-aasha ah: "Ninkee odayga ah aad sheegaysaa? Ninkani odayga aad sheegaysaa meeyey?" Waxaanuu ugu jawaabay: "Sawkan soo socda ee gaadhiga soo koraya." Ninkii darawalka ahaa ayaa mar keliya waxa uu joojiyey gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii, oo naftii ayaa halkaasi kaga baxday. Kursigii uu ku fadhiyeyna cidlo ayuu ahaa, cidna ma ay fadhiyin. Laakiinse dadkii rakaabka ahaa ee gaadhiga saarnaa ayaa mar keliya wada naxay, iyagoo ka aanfariiray sababta keentay ninkaasi darawalka uu si deg dega u geeriyoodo. Waxaanay in badan isweydiinayeen: ninkani gaadhiga soo koray ee odayga ahaa ee loo joojiyey ma mid jin ah ayuu talow ahaa? Waan filayaa, daawadayaal, warbixintaasi aad ka unaxdinta lahayd inaad ka wada bogateen. Haddii intaasi aynu kaga soo noqono, daraasad cusub oo dhowaan lasoo saaray ayaa waxay daaha ka qaaday shan arrimood oo ragga inta badan u horseeda xaalado caafimaad darro, kuwaasi oo ku keena inay dhintaan. Warbixintaasi caafimaad mar kale waxaa boggiisa dhexe kaga faallooday wargeyska Dawan. Daraasad cusub oo dhowaan lasoo saaray, islamarkaasina uu wargeyska Dawan soo turjumay, ayaa waxaa lagu sheegay shan waxyaabood oo ragga u horseedi kara caafimaad darro. Wargeyska Dawan isagoo warbixintaasi ka faalloonaya waxa uu sheegay in tallaabada koowaad ay tahay biyaha kulul. Waxaa la ogyahay in ragga ugu badan ay inta badan jecel yihiin inay ku maydhaan biyaha qabow amaba biyaha kulul amaba diiran. Biyaha kulul ee uu qofku la qabatimo amaba uu jidhkiisu la qabsado had iyo jeer waxay hoos u dhigaan caafimaadka qofka, iyagoo u horseeda xaalado caafimaad darro. Sidoo kale, tallaabada labaad wargeysku waxa uu ku sheegay ku fadhiisiga meelaha kulul. Waxa ay cilmi baadhistani talo ku bixinaysaa in raggu ay ka digtoonaadaan inay fadhiistaan meelo kulul amaba ay saacado badan fadhiyaan, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan laptopka lagu isticmaalo jilbaha amaba lugaha inta la saaro la isticmaalo. Weli wargeysku isagoo warbixintaasi kasii faalloonaya, tallaabada saddexaad waxa uu ku sheegay: ma isku daydaa markastoo aad musqusha booqato inaad nadaafadayso gamcahaaga, islamarkaasina aad maydho? Waxa ay daraasadanu sheegtay in rag aada u tiro badan oo caalamka ku dhaqani aanay inta badan nadiifin farahooda marka ay musqusha booqdaan, taasina ay dumarku uga badan yihiin, iyagoo dumarku inta badan ka digtoonaada in markastoo ay musqusha galaan ay farahooda nadiifiyaan. Tallaabada afraad wargeysku waxa uu ku sheegay daryeelka xagga ilkaha. Waxa uu sheegay in 66% kamid ah ragga adduunku aanay ilkahooda nadaafadooda ilaalin amaba aanay cadayin maalintii laba jeer, iyadoo taasina ay barbar socoto in dumarku 86% ay inta badan ilkahooda ilaaliyaan, iyagoo la socda daryeelka ilkahooda iyo caafimaadka ilkahooda si dhowna ula socda mar kastaba. Waxaana la sheegay in dumarku inta badan ay caafimaadkooda ilaaliyaan, balse raggu inta badan aanay caafimaadkooda ilaalin. Wargeysku isagoo weli sii wata warbixintiisaasi waxa uu ku sheegay tallaabada shanaad cunidda cuntada degdega amaba fast foodka loo yaqaano. Waxaanay sheegeen in 47% ragga adduunka ku dhaqani ay inta badan cunaan cuntada degdega ah, iyadoo la sheegay in toddobaadkiiba ay hal mar cunaan cunto degdeg ah. Waxaanay daraasadan iftiimisay in cuntada degdegii ay halis geliso caafimaadka qofka bili-aadmiga. Waxaanay sheegeen in haweenku inta badan iyagu aanay cuntada dedejin, sidoo kalena haweenka isticmaala cuntada degdega ay gaadhayaan 35%. Cuntooyinka degdega lagu diyaariyo ayaa la sheegay inta badan inay leeyihiin haliso caafimaad, iyadoo ay dhici karto in maadaama cuntadaasi degdeg lagu kariyey lagu badiyo saliidda, milixda iyo waxyaabaha caafimaadka bili-aadmiga waxyeeleeya. Daraasadani waxay ka digtay shantaasi waxyaabood aynu xagga hore kusoo sheegnay, waxaanay nimanka inta badan kula taliyeen inay ka fogaadaan halisaha caafimaad ee ay leeyihiin shantaasi tallaabo ee kor kusoo xusan. Waa tahay, daawadayaal, waan filayaa warbixintaasi inaad ka wada hesheen oo aad ka wada bogateen. Haddii intaasi aynu kaga soo noqono, daadguraynta dadka ku xaniban magaalada Xalab ay colaaduhu ka alowsan yihiin ayaa waxay dib u furmatay maanta. Wararka ka imanaya wadankaasi Suuriya ayaa waxay sheegayaan in bariga magaalada Xalab dib looga daadguraynayo dadka iyagu halkaasi ku xaniban. Meelaha dadka laga daadguraynayo ayaa waxaa inta badan ku jira goobaha ay maamulaan kooxaha fallaagada ah ee dalkaasi Siiriya. Saraakiisha caafimaadka ayaa iyaguna sheegay in magaalada ay dib uga bilaabeen daadguraynta dadka halkaasi ku xayiran. Sarkaal sare u hadlay caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in shan bas oo ah kuwa xamuulka qaada iyo baabuur nooca gargaarka degdega ah ay ku qaadeen dad gaadhaya 350 qof. Daadgurayntani ayaa hore loo joojiyey kadib markii baabuurta dadkaasi guraya ay kooxaha fallaagadiihii ku qaadeen weeraro isdaba jooga. Dhanka kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay maanta u codeeyaan Qaraar u ogolaanaya golaha inay la socdaan hanaanka dadka halkaasi looga daadguraynayo. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa haatan iyadu sheegtay inay ku qanacsan tahay go-aankaasi, iyadoo markii hore kasoo horjeesatay, waxaana iminka sheegtay in go-aankani uu dhacay sidii iyagu ay doonayeen. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi intaasi haddii aynu kaga soo noqono, madaxweynaha dalkaasi Venezuela ayaa waxa uu shacabka dalkiisa ugu baaqay inay isdejiyaan kadib markii ay ka cadhoodeen lacagta dalkaasi laga isticmaalo, oo madaxweynuhu uu sheegay in gebi ahaanba dalkaasi laga mamnuuci doono. Khudbad telefishinka laga sii daayay ayuu madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro waxa uu ku sheegay in go-aankani kadiska ahaa ee uu qaatay sidii loo joojin lahaa lacagtaasi lagu isticmaalo wadankaasi uu yahay mid waxyaabo fara badan oo guulaa u horseeday, islamarkaasina guuldarro ku noqday cadowga dalkaasi, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Maduro. Waxaa kale oo uu sheegay in qorshihiisa dhaqaale ee suuqa madow uu soo afjaray lacagtani la jaray, islamarkaasina aanay jirin suuqyo madow oo lagu iibiyo waxyaabo kala duwan oo kasoo horjeeda hanaanka ganacsiga dalkiisa. Balse taasi ayaa waxay dhalisay dibadbaxyo aada u ballaadhan oo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan dalkaasi Venezuela, kuwaasi ay kaga soo horjeedaan go-aanka uu madaxweynuhu qaatay. Waxaanay sheegeen dadkaasi inay iibsan kari waayeen cuntadii, islamarkaasina ay waayeen lacagihii kaashka ahaa ee soo geli jiray. Meelaha ugu badan ay dibadbaxyadu kasii socdaan ayaa waxaa kamid a magaalo ku taala koonfurta dalkaasi oo la yidhaahdo amaba lagu magacaabo Bolivia, halkaasi oo ah meelaha ay mudaharaadada aadka ugu badani ka socdaan, islamarkaasina lagu soo rogay hanaanka bandooga loo yaqaano. Waxaa kale oo jira warar kale oo sheegaya in la bililiqaystay goobo ganacsi oo ku yaala magaalooyin waaweyn oo dhowr ah. Kadib xasilooni daradani ayuu madaxweyne Maduro waxa uu sheegay in tan iyo bisha January uu dib u dhigi doono hanaankani, islamarkaasina aanu si buuxda u dhaqangeli doonin. Xasilooni daradani dalkaasi ka taagan ayaa waxaa la sheegay in maalintii shalay ahayd oo ay Axad ahayd ay sii socdeen rabshadahaasi. Hogaamiyaasha diimaha ee dalkaasi ayaa waxay cambaareeyeen go-aanka uu madaxweynuhu qaatay, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay go-aan aan loo baahnayn, islamarkaasina dadka saboolka ah caqabad ku ah. Waxaanay hogaamiyaasha diimuhu sheegeen in dadka saboolka ay kari waayeen inay iibsadaan raashinka iyo waxyaabaha lamida, islamarkaasina nolol maalmeedkooda uu noqday mid mugdi gala. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha dalkaasi Master Maduro inuu ka noqdo go-aankaasi. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasina intaasi haddii aynu kaga soo laabano, gabadh uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Gaana ee doorashadii dalkaasi ka qabsoontay lagaga guulaystay ayaa waxay aabaheed usoo qortay waraaq aada u qiiro leh. Madaxweynaha dalkaasi Gaana ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka qabsoontay lagaga guulaystay dhowaan ayaa waxaa warqadu soo dirtay gabadh yar oo uu dhalay, taasi oo ah 8 jir. Gabadha uu dhalay madaxweynaha talada dalkaasi lagaga guulaystay waxa ay warqadeedani ku saabsanayd inay aabaheed ku qanciso in dalka uu wax badan usoo qabtay oo guulo fara badanna uu gaadhay, islamarkaasina guuldarada doorashadu aanay ahayn guuldarro caadiya. Waxaanay xasuusisay inay jeceshahay aabaheed iyo shayga ugu muhiimsan ee ah inuu aabaheed wax fara badan dalkani usoo qabtay, islamarkaasina wax kasta uu karayay uu aabaheed u qabtay dalkani. Waxaanay warqada gabadhan yari ay aabaheed usoo qortay ee u dhignayd sida tan: "Waxaan aaminsanahay aabbahay, Allana wuu aaminsan yahay aabbahay. Aabbahay waxa uu u shaqeeyey si adag oo deg dega si uu nolosha dadka reer Gaana wax uga bedelo una habeeyo dalka Gaana. Waxa uu wax badan ka qabtay aabbahay dugsiyada waxbarashada, wadooyinka iyo weliba shaqooyin aada u tiro badan oo anigu aanan halkani kusoo koobayn. Guuldarada aabahay soo gaadhay maaha wax weyn, laakiinse waa wax iska caadiya, waayo aabahay waxa uu dadka reer Gaana u qabtay wax kasta oo muhiim ah, waxaana loo baahan yahay in uu halkaasi kasii wado. Aabbahay waan jecelahay, Allana waan jecelahay, sidoo kale isna waxa uu jecel yahay Ilaahay. Waxaanu jecel yahay inuu ka dhabeeyo wax kasta oo qalbigiisa ku jira, sidoo kalena waa uu ka dhabeeyey," ayay tiri gabadhaasi uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Gaana ee lagaga adkaaday doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalkaasi Gaana ee ku yaala galbeedka qaaradani Afrika. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo waxaa barnaamijkeena xiisaha gaarka xambaarsanaya wargeysadii waxyaabaha ay qoraan. Barnaamijka galabta waxaa idinla socodsiinaysay, sidoo kalena isku soo dubarida anigoo Sagal Beeldeeqa. Dhanka farsamada iyo muuqaalkaasi quruxda badan waxaa suurageliyey oo aynan la-aantii hawada isku aragneen waa injineer Xamse Cali Jeesto. Waa bahdii iyo barbaartii Horn Cable TV oon idiin kala hadhin oo idin leh intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, is arag maqal dambe oo xiisa leh.